Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Halkani waa garoonka magaalada Laasacaanood. 25 maxbuus ayay SSC ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka codsatay in ay maxbuusta qaybo ka mid ah ay sii daayaan, balse reer SSC oo dib iskugu noqday ayuu madaxweynuhu wuxuu sheegay markay guddi shir ah oo baarlamaanka, wasiirada iyo oday dhaqameedkaba ay ka wada yeesheen in ay go'aansadeen codsiga dowladdu, ayna u fuliyeen, 25 maxbuusna ay sii daayeen. 25-ta maxbuus ee la sii daayey laguma bedelanin 25 kale oo maxbuusa laguma sii daynin, balse reer SSC ayaa gobonimo ciyaaray oo sii daayey maxaabiista. Wasaaradda cadaaladda dalka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey, waxayna u qaadeen dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah dhallinyarada reer SSC ee ciidamada kuna sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa waxa uu sheegay, mid ka mid oo dhallinyaro ah, in dagaaladaas uu aabbihii ku dhintay, laba walaaladiina ay ku dhinteen, mid kale oo walaalkiina intay nimankaa reer Somaliland gacanta ay ku qabteen, kadibna ay og ku dileen oo ay ku toogteen. Haddii marba maxaabiis la sii daynayo, uu yidhi laysku bedesho 25 iyo 25 in laysku kala bedesho ayaa wacan. Wiilka waa wiil yar, da'diisana waxaan ku qiyaasay 16 jir ilaa 17 jir ayuu dhan yahay. Wuxuu sheegay laba asagaa la dhalatay iyo aabbihii inuu ku waayay dagaaladaas. Kadibna markuu maqlay maxaabiis ayaa la sii daynhayaa, wiilkaas ilmo ayaa ka soo daadatay oo wuu ooyay. Bal horta wiilkan wax yar aan fiirsano.
Haa, reer SSC Khaatumo aynu ismaqalno, ilma adeerayaal. Reer SSC Khaatumow, aynu ismaqalno. Adeer dacali, nin tan aa leedahay maxaabiistiisa sii dayno ee maxaabiistaada odola inuu soo daayo. Adeer dacali, inaad maxaabiista sii daysaa sharaf darra inuu tahay yaa. Waayo adeer dacali, aniga tuu ila dhashay. Adeer dacali, aniga darbahayd baan waayay. Waa adeer dacali tu xidhan hardiisa yaa. Tan adeer dacali canantan SSC Khaatumo, anaa adeer dacali baalkar oo adoomabay niyo aabbahay baan waayay iyo labadii adeer dacali la dhashay. Tii la dhashay anida waxaa la qabsaday sida maxaabiista yaa, sida maxaabiista inta la qabsaday ood naada tu dhex dileen. Waxaa adeer dacali nintaas maxaabiista sii diraysaa miyaa micnihi? Sharaf darra u tahay waxaasna maa riyaale. 25-ta 25 bedel haddaan laydu teenayn maxaabiista meesha joogta, wallahi bilahi tallah waa la isku artayaa.
Hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Wiilkan yarka wuxuu sheegay aabbihii inuu ku dhintay dagaalkaas, walaalkii oo kalena uu ku dhintay, mid kaloo walaalkiiya in nolosha lagu qabtay oo isagana la toogtay. Saddexdaas waa dhimasho wiilku wuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay wiilkan mid la dhashay oo kaleo walaalkiiya inuu Hargeysa hadda uu ku xidhan yahay. Wiilku warka markuu wada dhexda markuu marahayo wuu yaro qiirooday, waxaad ilmo mooda ayaa ku soo istaagtay wiilka, kadibna codka ayaa ku xidhmay. Hagaag, si kastaba ha ahaatee, in maxaabiis la isdhaafsado ama wixii daran layska sii daayo, dadku waa Soomaali waana muslimiine, taa waxay ku jirtaa islaamnimada ayay ku jirtaa. Maamul goboleedka SSC si wacan ayuu yeelay. Dadkan maanta ay sii daayeen waxay sheegeen in ay qabaan baahiyo gaara, balse dad yar ayaa baahida gaarka ee reer SSC ay sheegeen ka muuqatay. Waxaan arkaynaa dhowr ruux oo aad moodo in ayn weli ka bogsanin dhaawacyadii soo gaadhay oo duuban. Sidoo kale waxaan arkaynay laba nin oo ayagana lagu wado gaadhiga wiljarka loo yaqaano, ayagana lagu wado lagu riixi oo curyaamay oo odayaal ah waan arkaynay. Balse dadka intooda kale aad ayay u quruxsanaayeen oo way nuurahayeen. Waliba rag meesha ku cayirood moodo inay ganacsatay inuu calooshu meel fog tagtay ayaa ku dhex jiray. Talo waxaas dhahay midka wuxuu ku cayiray, kuwa kale maxay ugu cayiri waayeen? Intaa waa iska kaftan. Maanta reer SSC maxaabiistaas ra-iisul wasaaraha iyo wufuuddii kale golaha wasiiradii xildhibaanadii la socday ayaa ka codsaday. Reer SSC na markay gorfeeyeen oo dib iskugu noqdeen, sida uu sheegayba madaxweynahoodu, waxaan isla ogolaanay buu yidhi inaan sii dayno 25 qof oo baahiyo gaara wata.
Kuma aana bedelanin buu yidhi 25 kale oo reer SSC, balse waxaan ogolaanay buu yidhi inaan 25 qof oo aad u daran aan iska sii dayno. Dadkaas maanta waa la qaaday, hadda ayay garoonka ka duuleen, waxaana loo sii qaaday dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waa guul iyo gobonimo dadku inay maxaabiista isdhaafsadaan, in la heshiiyo, ganacsigu inuu isdhaafo, dadku ehel iyo walaalo weeye ay nabtaan, wax ka wanaagsan ma jiro. Marba waxaan leenahay Somaliland, haddii aad fashilanteen oo dowladdii aad ku taamiseen rabteen inaad dunida ka gadeen, horta dowladda waxaan rabaa ayaga dhexdooda aad bay isku haysteen, way isdacaadaynhayeen, way iscaacaynhayeen, qabiil qabiil ayaa arkaya waa isku haysta oo ay leeyihiin Garxajis ayaa sidana yeelo, nin jilicsan baa xilka loo dhiibay, kuwana ay leeyihiin Muuse ayaa sidana yeelo. War haddana anigu aan raayigay ka dhiibto oon Ilaahayna ka yaabno, meesha waxaa idinka dumiyey oo idinka baabiiyey Muuse ayaa baabiiyey meesha. Odaygan Cireed ku dhegan tihiin meeshii uu ku soo gaadhay loo dhiibay wuu hayaa hadda, laakiin ninka ina baabiiyey, ciidankiinii jabiyey, dadkan hadda la sii day, ninkii maxaabiista ka dhigay, ciidankii ninkii idinka burburiyey, ninkii ina baabiyey ree SSC dagaalka la galay, dadkii kala caydhiyey Muuse ayuu ahaa. Laakiin ree SSC waxaa shar moodaysa ayaa khayr ku ayaa la dhihi jiray, waana aayad qur-aana. Sidaa daraaddeed ree SSC waxay shar u malinayay Ilahay baa khayr ooga dhigay, aqoonsi bay heleen. Qofkii dhintayna marka hore wuu dhiman lahaa, wadkiisa ayaa galay. Inta dambe ee hadda dunida joogta nool ayaa wanaag iyo sharaf iyo cisi ku noolaanaysa. Marka hore madax duub iyo dil iyo dhibaato iyo tuuganima lagu hay, laakiin hadda si sharafa ayay ku nool yihiin, ay ku noolaan doonaan. Waayo dowladdii Soomaaliya imaatay meesha, mashaariicyo waaweyn bay fulinaysaa. Waxaa la keenay national ID, basaboorkii halkaasaa lagu goosanhayaa, wax dhibaata dadku ma qabi doonaan. Garoonka Laasacaanood waa la xaaqi doonaa, garoon weyn oo waxaa laga dhigi doonaa qurux badan oo wada laamiya. Ree SSC waa guulaysteen, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay. Marka Idorow, idinku haddii aad leedihiin sidan waxaana yeelay Cabdiraxmaan Ciro, Ciro waxa muusa samaynin, dagaal ma unsa gelin, dhibaato ma unsa samaynin, dhul gacanta kamuunsa bixinin, dhammaan wixii idin soo gaadhay ninka Muuse la dhaha ee madaxa taagahaya ee kornaylka ayaa idin baabiiyey. Hadda maadaama laakiin aad fashilanteen, waxaa o dhan isku soo dhammaday, dowladnimadii sharaftiina ay dhimatay, kusoo biira dowladda federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedna waa laydin ogolyahay, noqda, waa laydin aqoonsani, dowladdiinana la qadhaabsada. Hagaag, aan dib ugu noqon marka reer SSC iyo dadka maanta ay sii daayeen. Dadkaas horta waxaa ku jiray hooyo Soomaaliyeed, hooyo Cadar baa la dhahaa maamadaas. Maamada markii la qabanhaye hore ee la qabtay aad bay u baaba'sanayd, aad bay u dhafoor xumayd, laakiin maanta aad bay u qurux badan tahay, aad bay u nuurisaa. Waxaana iyada si gooniya in loo dhaqaaleyn jiray oo keligeed meel cidla lagu quudin jiray oo keligeed waa la dhaqaaleyn jiray. Dumar bay aad loo gacan dabcinayaan qiyaasaya. Aad bay u qurux badan tahay. Maalinkii lasoo qabanayay aad bay u rafaadsanayd oo u dhibaataysnayd. Ninna ma soo qabanina, waa laga cararay. Maamada wax soo qabtay ma jireen, waa laga cararo. Meeshii xerada ahayda laysku galay, Gooja Cadde laysku baabiiyey markii la jooga bay nimankii kala carareen oo kala firxadeen, ayadoo meeshii baraxoo taagan oo indhaha caddayn. Dee waa hooyo, gaadhina ma maysa fuulina, kumaysa qaadan. Nin walba markay naftu qabatay gaadhiga isagoo ordi buu dusha kaga dhacay ninka carari kara, wixii kalena meeshuu ku dhintay. Ayadana wax qaaday weydo meesha, iyadoo intay salashay indhaha taago iska taagan baa loogu imaaday. Wax dhibaato lama gaadhsiinin, way iska joogtay, way iska cibaadaysanaysay, qolkeeday ku xidhnayd, waaba cayasho, way qurux badnaatay. Haddana waa la sii daayey, cidaheedii ayay aadaysaa. Marka waxaan leeyahay SSC gobonimo aada u qurux badan oo sharafeed oo aada u wanaagsan ayay ciyaareen maanta. Waxaan leeyahay gobonimadaas reer SSC waa lagu ogaa, guulaysta ayaan idin leeyahay.